Albaabadii ay xoog usoo xirsaa, hu albaabkii igu soo xiraysaa iyo telefoonkii kama qaadi kara iyo waa ila murmaysaa. Iyo maanta haddaa ka qaadid ee albaabka soo xirato oo beri ee khaladkii samayso oo beri ka qaadid ee albaabka soo xirato, iskaga jir dhago gurigaaga hooy, albaabkaaga soo xiro dheh, haa, wax fiicanaaba samaysaba qolkaaga ku. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen nale. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo anigoo isku soo noqon. Inay caafimaad qabtaan baan rajeynaya dhammaantiin, saan u caafimaad qabo. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysana soo booqanis, waxaan kuleeyahay البيت بيتك والبنت بنتكم. Ya haddii aad hore noola joogi jirto, asxaabteeda hore aa kamid tahayna, waxaan kuleeyahay soo dhawow, maba jirtee, yaa nala joog oo hanaga tegin. Maanta waxaan rabaa inaan videogan gabar abaaya ugu talagalay. Gabdho kale oo badanna maaragta way ku socotaa, kirgad keliya ma ahan. Waxaa dacwo laga yahay oo laga soo dacwooday waxyaalaha guriga noo yaala ee electroniga ah ee caruurta. See caruurta maaragtay aan uga goyn karnaa electroniga? Ani hadda kahor programmaas waa kasoo hadlaa umalaynaa channelka haddii aad hore ugu xirneen. Programmaas wax badan aan kasoo hadlay. Haddii ilmaha adiga uu mas-uul kaa yahay waa gooni horta, haddii adiga mas-uul ka tahayna waa gooni. Ilmuhu hadduu adiga mas-uul kaa yahay, wax laga qaban kara ma jirto, waayo isagaa mas-uul ka ah, adiga adaaba hooyo mas-uul laga yahaba tahayba. Laakiinse hooyo ilmaheeda kasoo dacwoonayso, waxaa u arka aniga shaqsiyadeeda dhan inaad daciif tahay oo shaqsiyad dhanba meesha aysan ku hayn baan aaminsanahay. Ilmaha haddii aad ka dhaadhicisidna adiga maaragtay inuu ilmihii wax walba uu kaa samaysan karo. Ilmaha horta caqli ma laha, mid baa inii sheegaya. Yani caqli ma laha waxaan ka wadaa, yacni uma fakerayo qofkan kale, wuxuu u fakerayaa naftiisa keliya, u fakerayaa inuu wuxuu rabo isaga uu rabo uu kaa samaysan karo, khaasatan teen age-ka ama caruurta adiga wixii ilaa iyo 12 sano iyo ilaa wixii kasii weyn ah. Waxay aaminsan yihiin inay adiga kaa caqli badan yihiin, waxay aaminsan yihiin inay iyagu ay maaragtay adduunka kaaga soo horeeyeen, waxay aaminsan yihiin iyagu waxay rabaan maahan inaadan wax kale ka dhadhacsin karin ayay aaminsan yihiin. Sidaa la ajrigeed ilmahaaga iyo adiga waa inaad xad kala leedihiin weeyaan. Ilmaha waa inuu og yahay xadkiisa, adna waa inaad og tahay xadkaaga. Ilmuhu ma wada saxna oo ma wada wanaagsana. Ilmo waxaa jira madax adag, ilmo waxaa jira quman oo toosan. Kan madaxa adag waxaa loo baahan yahay iyo kan toosanba inaad isku si ula macaamishid, oo ah jadwalka guriga kugu degsan. Horta muhiimaddu waxa waaye, jadwal ma leedahay adiga? Haddii aad jadwal leedahay, ilmahaaga adiga ayaa ka adag. Laakiin haddii jadwal guriga uu ku lahayn oo aabihii jadwal ku socon oo hooyadii jadwal ku soconin, ilmihii jadwal kuma soconaya. Waxaa loo baahan yahay electroniga waxaba ka horeeyaba, yacni telefoonkan, combyutaradan, iPad, yacni wuxuu doona ha ahaado, waxaa ka horeeya jadwalkaaga guriga ama routinekaaga maalimaha ah, maalinlaha ah muxuu yahay? Gabadha, jadwalkaaga guriga hadduu saxan yahay, ilmahan adiga ayaa mas-uul ka ah, adiga ayaa maaragtay xukumaya, iyaga kuma xukumayaan. Ilmaha wuxuu ku qasban yahay jadwalka hooyada guriga ee dhigto in uu ku socdo. May fahmaysaan? Jadwalka aniga aan dhigo in ay ilmahayga ku socdaan ayay ku qasban yihiin, waayo gurigan aniga ayaa ka mas-uul ah, iyagana aniga ayaa ka mas-uul ah. Wixii wanaagsan oo anigu aan iraahdo waddadan raaca, waa in ay raacaan. Kasoo qaad lacalla ilmo kamidaa diidayba oo yiri ma raacayo, ma dhici karto, waa inuu raaco weeyaan. Wuxuu ku qasban yahay jadwalka guriga yaala oo ilmaha kaleo walaalihiisa ay raacayaan inuu raaco ayuu ku qasban yahay, siduu doonaha ugu qasbanaado. Laakiin jadwalka guriga yaala haddii aad aragtay ilmo kamida ilmahaaga inuu jibinayo, uu jadwalkaa rabo inuu dhaafo ama ka tilaabsado, yacni tusaale ahaan telefoonkaad u dhibtay, waxaa tiri 2 saac soo haysaa tiri, labadii saac wuxuu ku darsaday hal saac buu ku darsaday. Ilmihii kalena labadii saac bay ku keeneen, isagiina hal saac buu ku darsaday ama 30 daqiiqa ayuu ku darsaday. Intaa leed telefoonka soo xaray, telefoonkii keen, war aawe heblaayo, hebel aawe, intaa dhahaysid jaawaba uu ku darsadaba. Berita muxuu sameynayaa? Wuu kusii darsanayaa. Saadan wuxuu sameynayaa, wuu yacni waxyaalo badan ayuu la soo baxayaa oo cusub ayuu la soo baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay, iyadoo meeshii dagaal imaan, iyadoo buuq imaan, iyadoo qaylo imaan, canaantu waa yacni canaantu waa it's okay. Canaanta aan kuleelka lahayn oo ilmaha runta loo sheegayo, it's okay waaye. Canaanaha waxaa daran, canaanta waxaa daran, maxaan ku rahdaa, aan u badanahay haddaan nahay waalidiinta maaragtay.
Canaanta qaylada aadan, laakiin canaanta ah inaad ilmaha runta u sheegaysid, yani way waa caadi waaye. Marka maxaa sameyn kartaa? Gurigaaga waa inuu lahaadaa jadwal. Jadwalka maxaa kamid ah? Yacni telefoonka keliya ma ahan. Hooyo, idhegeyso. Gabdhow, si fiican dhegihina ii siiya. Jadwalka yacni aan idiin sheegaya telefoonka keliya ma ahan. U fiirsada, gabar walba gurigeeda dib maskaxdeeda ha u celiso. Maskaxdan dib u celi. Waxaa fiirisaa, aad xasuusataa maxaa gurigaaga ka socda, maxaa gurigaaga ka dhaca, gurigaaga maxaa jadwal noocee ku yaala, go-aan ma leedahay, go-aan ma lihid miya? Yacni waa inaad waxyaalahaas oo dhan aad maaragtay aad ku xisaabta ku darsatid. Tusaale, hooyo xijaaban baa tahay, dhar asturan baa banaanka ku aadaa. Wuxuu doona ahaada, dhar asturan baa laakiin banaanka ku aadaa. Ilmahaagu waa inay raacaan jadwalka guriga loogu socdo oo dharka loo labisto. Fiiri, gurigaaga waa inuu noqdaa jadwal dhar, xataa dharka, yacni dhar la gashanayo ama labiska la labisanayo waa inuu noqdaa qaanuun reerka u yaala. Haddii lacalla hooyada surwaal xirato, masarna madaxa ku xirato, ay tiraahda gabadheeda waa inaa adigu cabaayad xirataa, dee ma soconayso. Surwaalkay gabadh hooyada xiranta, gabadhan waa xiranaysaa. Qaanuun marka waxaa jira, fiiriya, edebta, yacni akhlaaqdaan sheegaya. Akhlaaqda yacni waxaa soo gelaya waxyaalahaasoo kala soo gelaya. Fiiri, diiniyan bay soo gelaysaa, akhlaaqiyan bay soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa dhaqankii bay soo gelaysaa. In guriga dhar asturan laga xirto, in maaragtay jadwalka guriga u yaala ka mid tahay nidaamka guriga u yaalo, dharka guriga la xiranayo oo banaanka gabdhuhu ay ula baxayaan inay yihiin dhar guriga u degsan, jadwal guriga u degsan. Ilmaha waxba kama bedeli kara marka isagu. Okay, maxaa kuu saaray? Cunto cunista. Cunto cunista waa in jadwal uu inii degsanaada, nidaam wax loo cuno waa in uu gurigaa uu leeyahay. Masalan, kasoo qaad guryo waxaa arkaysaa ilmihii saxan buu soo qaadanayaa, kursiga fadhigii buu la fadhiisanayaa. Mid kale saxan buu soo qaadanayaa, wuxuu la fadhiisanayaa kursigii kale. Ku kale saxan buu soo qaadanayaa, wuxuu la fadhiisanayaa qadadii, miiskii qadaduu la fadhiisanayaa. Ma jirto. Guriga waxaa fiican horta inaad samaysataan qada family, inaad samaysataan oo isbuucii ha noqoto hal maalin, 2 maalmood, in familiga wada fariistaan, wax wada cunaan. Waa inay uu yeeshaa jadwal noocaasa si ay reerku ay u noqdaan reer isku soo dhow. Okay, cuntada kale ee ilmo walba saxan gooniya uu soo qaadanayo, uu miis xagga la fariisanayo kursiga, waa in ilmuhu one time ama hal waqti ay wax wada cunaan, miiska qadadana si nidaamsan ay ugu cunaan, iyagoo biyahoodii haysta, wax cuntadoodii u dhammaystiran tahay, ee halkaa lasoo fariistaa. Okay, haddii ka waran ilmahaaga ilmo kamid uu ku yidhaahdo, "Anu miiska qadada maba fariisanayo ama kooxdana maba la fariisanayo, halkaasaan fariisanaya, ku cunaya, TV-gan ku daawanaya," bal ka waran? Yacni nidaamkii wuu jibinaya. Ma jeedaa? Nidaamkii gurigaaga u yaala wuu jibinaya. Marka waxaa loo baahan yahay cunto cunista inay nidaam kuu leedahay gurigaaga. Aaladan telefoonka ilmahaagu isticmaalaya inuu nidaam kuu leeyahay loo baahan yahay. Waxaa loo baahan inuu nidaam kuu leeyahay waqtiga hurdada oo la seexanayo. Waa inuu nidaam kuu leeyahay oo waqti cayiman la seexdo, waqti cayimana lasoo tooso, ilaa fasax in la leeyahay maahane. Gurigaaga waa in uu kuu yeeshaa nidaam. Saaxiibadood, saaxiibayaashood markay raacayaan ama ay rabaan inay soo sheekeystaan oo kale, waa inuu time, waqti waa inuu leeyahay, waa inuu waqti leeyahay. Uma wada diidi karto, uma dhigi karto banaan uma bixi kartid. Waa inaa ilmihii siisid weeyaan xoogaa. Yacni waa inuu ilmihii dareemo in uusa ciriiri ku jirin. Asxaab buu leeyahay, wiilashii wiilal asxaabay uu leeyahay, gabdhihii gabdha asxaabay leeyihiin. Yacni waa inay time qaadan karaan, waa inay banaanka aadi karaan, baarakada iska soo fariisan karaan, soo sheekaysan karaan, hadday doonaan restaurant yar iska tegi karaan, dhalinyaro waaye, iska soo kafeygooda iska soo cabi karaan, biyahooda iska soo cabi karaan, iska soo sheekaysan karaan. Ma dhihi kartid ma bixaysa, ma dhihi kartid oo maba taas. Yacni aadba waa baxdaa, ya saaxiibadaa waa aadaa, heblaaya maanta xanuunsanaysa waa soo salaantaa, maanta sheekaa rabaa, stressa guri ku dhacay, heblaaya kala aadaa. Waa naftaadi oo kale weya. Ilmihii marka xorriyaddii total lagama wada qaadi kara, laakiin maxaa ina leeyahay? Nidaam waa in loo sameeyaa wixii. Haddii aad nidaam u samaysid ilmahaagii, nidaamkaad u samaysa ayuu raacaya. Kii isku daya inuu nidaamka uu jebiyana, waa in aad ka hor istaagto, aad tiraahdid, "Guriga nidaam baa u yaala, please, nidaamka guriga u yaala ha jebinin." Okay, ilmahaaga marna yo isku dayin inuu adiga ku xukumo.
Ma maqlaysaan? Ilmaha aad dhashay marna yuu isku dayo inuu adigu ku xukumo. Maalintuu isku dayo ama uu ku tala uu yacni uu qaato xukun ah inuu waalidkiis isaga uu xukumi karo, waa khalaas, faruhu ka baxa ilmahaas, dibna uma soo celin kartid. Waa ilma hadhowt inaad tirahdid weeyaan madaxdii xaafadday ahayd iyo maaragtay waa qaban waaye iyo gabar dhaga adag bay ahayd iyo yacni sheekooyinkaasaa kuusoo baxaya. Ilmaha Soomaalida 99% way dhaga adag yihiin. Ilmaha Soomaalida ilmo dhiig kulul baa nagu jira. Dad yacni saa waalidiinteen ahaanba saa hadda u kululnahay, ilmaheenana u kulul yihiin. Ilmo qabo ma jiraan oo Soomaaliya way yar yihiin. Marka ilmihii haddii aad arkaysidba ilmo kulul hadduu yahay, ha kululaada, laakiin waa inaad garantay kala leedihin, waa inaad xad kala leedihin. Ilmihii waa inuu xadkiisa yaqaanaa, waa inuu hooyadu xadkeeda taqaanaa. Maxaa kuu saaray? Waalidkaa kuu saaray. Waalidku sidee ma aragtay? Aabaha iyo hooyada waa inay itifaaqiyaad ay leeyihiin iyaga goonidooda, waa inay wada tashi leeyihiin, waa inay maaragtay ilmaha hortooda eesa wixii iyaga masiirka ilmaha aysan kaga hadlin. Waa in ilmaha iyagoo ilmihiioo maqan ee masiirka carruurta kaga sheekeystaan ee kaga hadlaan. Aabuhu hadduu ilmihii maca canaanaya, waa inaysan hooyadii ka daba qaylin. Haddii hooyadii aabihii uu canaananayo, waa inaysan hooyadii ka daba qaylin. Waa in maaragtay aan meeshaan aan maaragtay lisdaba cararin camal. May fahmaysaan? Yacni in qofka qofka kale uusa maaragtay uusa daba cararin, waa in las respect gareeyo weeyaan. Hooyada markuu ilmaha canaananayso, waa inuu aabaha respect gareeya hooyada hadalkeeda, inay tahay hooyada hadalkeeda hadal muhiim inuu ilmaha u yahay. Okay, aabahana sidoo kale markuu ilmihiisa canaanay, waa inaa ogaataa, gabar yahay, in ilmahan aabaha warkiisa uu muhiim u yahay. Ee ilmuhuna ay markaas waxay ogaanayaan labada baawarba inay guriga ka wada shaqeeyaan, oo ah maaragtay isfahan inuu ka dhexeeyo hooyadii aabihii. Laakiin ilmaha markii ay dareemaan hooyadii aabihii inuu isfahan uusan ka dhexaynin, iyaguna say doonaan ayay kaa yeeli karaan. Okay, may maqlaysaan? Say doonaan ayay kaa yeeli karaan. Tusaale adagaa u ah ilmahaaga. Hooyada idhahaysa ilmahaygii ma xukumi karo, telefoonkii kama qaadi karo, waa ila diriraysaa, albaabadii xoog usoo xirsaa, hu albaabkii igu soo xiraysaa iyo telefoonkii kama qaadi kara iyo waa ila murmaysaa iyo maanta haddaa ka qaadid ee albaabka soo xirato oo beri ee khaladkii samayso oo beri ka qaadid ee albaabka soo xirato, iskaga jir dhow gurigaaga hooy, albaabkaaga soo xiro dhee. Haa, wax fiicanaaba samaysaba, qolkaaga ku jir, albaabkaaga soo xiro, telefoonkan waa kaa qaaday, waqtigii aad soo hagaagtid oo ani adiga aan isfahano ayaan ku siinayaa telefoonkan. Awood kale adiga ma lihid. Awooddaada waxa weeyaan waxyaalaha ay jecel yihiin inaad ka xakamaysid oo aad maaragtay aad yacni meel kaga xirtid. Awooddaada kale waxa weeye inaad ilmihii maaragtay aada la sheekeysatid. Ilmo waxaa jiro si walba aad ula sheekeysanaysid iyo si walba usoo dhaweysanaysidba aan kuu jeedin baa jira, waana waqtiga markaa ku jiraan ee teen age-ka. Laakiin ilmihii markuu xoogaa weynaado, uu koro, hadhowti wuxuu dareemayaa yacni nasteexooyinkii, nasaaxidii aa soo siin jirtay, aa usoo nasteexin jirtay, kulli wuu xasuusanaya hadhowti markuu weynaado. Hase ahaatee ilmihii waxaa la rabaa adiga inaada maaragtay aada ka nidi jabin, inaada maaragtay faraha ka qaadin, inaada ilmihii aada ilaawin oo maaragtay ilmahaagii aada maaragtay waxyaalaha aan ujeedna hadda waa inaan tusaale ka qaadanaa. Caruurahan baaba-aya waa inaan tusaale ka qaadanaa, faamiladan burburan waa inaan tusaale ka qaadanaa. Waa in hooyo walba ay tusaale u noqotaa hooyada ka horeysa, inay tusaale u noqoto weeyaan. Dhammaanteen waa inaan tusaale isku noqonaa, dhammaanteena waa inaan iswaanina weeyaan. Videogana sii share gareey si hooyooyin badan oo adigoo kale ay uga faa'iidaystaan. Waa walaashii Rumio inala intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.